Dukaankan magaciisa waxaa la yidhaahaa Doctosh, waa dukaan Turki ah. Dukaankan Haringey buu ku yaallaa. Alaabta taalla lagama sheekayn karo, hadday tahay beshin, hadday tahay aroos, everything ayaa laga helaa meeshan. Qof kasta ayaa lagu soo dhawaynayaa. Kaaliya dukaanka kan, alaabta taalla iyo qualitykeeda arka. Ku soo dhowaada Doctosh dukaan. Kuraasta haddaanu ka bilowno, kuraastii ugu dambaysay oo dhinac walbaba aad ugu raaxaysan kadhid, haddaad beeshin tahay saasaa u seexanaysaa, lugaa inta fidsatid. Ku soo dhowaada. Dhinacan haddaan aadno, waa fadhigii isaguna iyo telefishinkiisii iyo alaabtiisii oo isdhex taalla, miisadihii oo aan laga sheekayn karinin. Maxaa la yidhaahaa, haddii aad habeenkii kafeega cabaysa saasaa u saaranaysaa, halkaana waa ku fadhiisanaysaa. Soo dhowaada dukaankan, waa laga fajacay alaabta taalla iyo qualitykeeda. Ku soo dhowaada. Sariirihii yaa gaaray? Anigu maalin dhawood dhabarkan bastay ka ah, haddana okay baan noqday, fay saasaan u ordahayaa. Waa kuraastii ugu dambaysay oo laga helo dukaanka Doctosh. Turki weeye dadkaanu, Turki waa walaalahayo, inaan iyagana caawino siday noo caawineen baa loo baahan yahay. Ku soo dhowaada dukaanka Turkida ee Doctosh. Kuraasta tan waa kuraas lagu raaxaysan karo markaa u baahatid. Kan annaku maadaama aan iska dhar iyo badan nahay, waxaa la samayn karaa kursigan alaabta ayaa lagu guri karaa. Halkaasaad ka furaysaa, markaas baad alaabta ku ridaysaa. Marna wuxuu kuu noqonayaa, haddaa u baahatid, sariir ayuu noqonayaa. Maxaa la yidhaha, kursigan kalaa kuu soo haray. Filimada Turkiya markaanu fiirsanayno oo kaleeto, kan waxa weeye waad ku raaxaysan kardhaa haddaad waayeel tahay iyo haddaad baby tahay iyo teenage tahayba. Kursigan markaad saas ugu fadhiisatid, filinkaagaad saas ugu fiirsan kardhaa. Marka waa kala dhaqaaq. Alaabtan caadi ma aha. Anigaba gurigayga way taallaa, waa laga gariiray gurigayga habeenkii beeshin baana waa ku raaxaystaa. Ku soo dhowaada dukaankan Doctosh, alaabta taalla idinka arki dooneen. Haddii uu gurigaagu yar yahay oo meel wax qaado uusan lahayn, waxaa miiskan loogu talagalay guryaha yaryar iyo guryaha waaweyn. Markii ay marti kuu timaada, miiskan waa aad weyneyn kartaa, markaad rabtidna waa aad yarayn kardhaa. Oo 8 qof oo kaleeto kuu yimaadaan ood rabtid cunto inaad siisid, halkaasaad ka furaysaa. Waa kaas, waa 8 qof markaas. Markii kaleetana 4 qof buu ahaa. Marka alaabtan laga yaabay oo Turkiya laga keenay, adduunkii oo dhan waa loo bogay, lagama sheekayn karo. Aniga xataa waan haystaa, guri yar baan deganahay. Markii marti ii timaada 8 qof halkaasaan ka kala jiidaa oo aan saas u weyneeyaa. Marka kalena waa ii yaryaho, 4 qof baan ku cuntaynaa. Ku soo dhowaada Doctosh dukaanka. Haddaan u soo jeensanno dhinaca hurdada iyo sariiraha, qolkii jiifka weeye halkan. Sariirtan aa u jeediin quruxdeeda, aniguba ayaan dhawadaan oo xanuunsan baan biskooday markii aan ku seexday. Marka sariirtan waxaa intaas ka sii daran, waxay leedahay meel aad dharka wadaadkaaga iyo dharka adiga haweenta ay leedahay, adiga dharkaaga aad ku guri kartid. Halkan waxa weeye meesha aad rabashkoo dhan iskaga guraysid iyo dharkoo dhan. Armaajadu markay kaa buuxsanto ayaad halkan alaabtoo dhan ku guraysaa. Haddaan u soo jeensanno dhinaca armaajada, halkan waxa weeye kabarkii weynaa oo dharka lagu guranayey. Marka waa khaanado badan yahay, anaa idin tusaya qaanadihiisa sida aad dharka ugu guraysiin. Taasi waxa weeye armaajadii yarayd oo aad dharka ku guranaysay. Marka hadda waa idiin furfuraya armaajada kabarka. Halkaas baad ka furaysaa dharkoo dhan baad halkaas safaysaa, halkaas kabaha iyo haddaad rabtid iyo wixii kaleeto ayaad ku guranaysaa. Maasha Allah, lagama sheekayn karo. Gurigayga wax ka cafish badan ma jiri jirinin. Maantay tan gurigayga clean buu noqday markaan aan Doctosh aan inta imaaday aan alaabta tan ka gatay. Idinkana ila arka, ku soo dhawaada Doctosh, waa laga cajabay. Wow.
Halkan waa iska cafis badannahay. Halkan waxaan ku guraa dharka ee maxaa la yidhaahaa jaakadaha adduun oo dhan ayaan halkaas oo dhan ka buuxiyaa. Halkaan oo dhan dharkaygaan suraa, toobabkayga. Halkaas waxaan ka buuxiyaa waxyaalaha kaleeto rabishkaygu ah. Markii aan maxaa la yidhaahaa waan ka fajacay runtii. Alaabtan wax aan adduunka u dhigo ma jiraan. Dukaankan Turkida waa u bogay. Ilaahay khayr ha siiyo, khayr Allah ha siiyo. Sariirtaas markaan ku seexdo, dhabarka anigoo sakaraad ah ayaan sariirtaas ku seexdaa. Markaas baan fay noqdaa, fay habeenkaan ku seexdo waa la yaabaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa kaaga sii daran barkimooyinkooda raaxada. Waa yaabay, haddaan seexdo ma soo tooso dhabarka. Markaan soo kaco anoo ordayo saas u ordahayaan soo toosaa. Waxaan kaloo aan idinkugu hambalyaynayaa oo aan idiin sheegayaa oo farxad leh, waxay ku leeyihiin Doctosh, haddaa haddeer adaabta aadan lacag xataa alaabta haysanin aad ku gadatid, 2015-ka ayaad lacagta bilaabi kadhaa haddaad rabtid. Interest ku fuulaya ma jiro meeshaa, waa xalaal weeye. Ma rabaan inay dadka interest saartaan. Marka soo dhowaada ayuu Doctosh ku leeyahay. Alaabta free baa lagugu soo rakibayaa, waxaana lagugu keenayaa free. Ma laga sheekeyn karo sheekada meeshaan taalla iyo barwaaqada. Kaalaya nala eega barwaaqada halkaan taalla. Waxaa kale oo farxad loo laidiin sheegayaa inay bakhtiyo nasiib dhiibahayaan dukaanka kanu, ay ka mid tahay makiinada dharka lagu dhaqdo, makiinada maxaa la yidhaha alaabta lagu dhaqo, makiinada cuntada lagu sameeyo, maxaa la yidhaahaa filitijeer iyo baabuur inay u bixinayaan bakhtiyo nasiib. Qofkii ku guulaysta ayaana la siinayaa. Kaalee kasoo qaybgala bakhtiyo nasiibkaas. Maasha Allah.